Ardayda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada reer Nairobi jaamacadaha wax ku barata oo soo ajiibay kulankan inay kasoo qayb galaan, oon dhammaanteen isla xusno maalintaas weyn ee 15-ka May, oo ah maalintii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYC, kabacdina isku bedelay SYL, ururka ku astaamaysanna ah inuu Soomaali ka dulqaaday gumaystihii, ka dulqaaday, oo uu Ilaahay ayaga uu ku sharfay inay u istaagaan oo isku xilqaamaan. 13 dhallinyara ayay ku bilaabeen, kabacdina movementigaas ama dhaqdhaqaaqaas xoogga leh ayay ka abuureen Geeska Afrika, oo ay u talagaleen inay gumaystaha dalkooda ay uga kiciyaan. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno taariikhdaas, waxa aan ka bara karno, maadaama idinka dhallinyaradii maanta jirtay ama aqoon-yahankii aad tihiin, waxa idinka naftiina in la gudboon oo arrintaas ayada ah nooga wada aadan dhammaanteen inaan isla qiimayno. Hadafka dhallinyarada SYL gobonimo doonka ahaa kuma ekeen keliya inay gumaystaha ka xoroobaan inay rabeen oo keliya. Laba hadaf oo kale ayaa u helisay. Hadaf waa midkaas la wada yaqaano oo ah in isticmaarkii ama gumaystihii gacantiisa laga baxo oo laga xoroobo, waa mid. Midka labaad wuxuu ahaa inay dhisaan dowlad casri ah oo modern state waxaa la yidhaahdo, oo hadda aan ku hoos noolnahay adduunka. Hadda dowlado casriya la wada hoos harsadaa, oo dowlad casri ah oo shaqaynaysa oo institutionkeedii u dhan yihiin inay dhisaanna waxay ahayd hadafka labaad ay lahaayeen. Hadafka saddexaadna wuxuu ahaa inay shantii Soomaali ay isku doonaan oo Soomaali weyn inay mideeyaan ayuu ahaa hadafka saddexaad ay lahaayeen. Kii hore way ku guuleysteen, oo wuxuu ahaa inay isticmaarkii ay ka xoroobaan, dadaal dheer oo weliba si nabada oo dhiig ku daadan ay uga xoroobeen. Kii labaad oo dhismaha dowladdii ah ayagoo ku guda jira ayay isla markii waxay isku dayeen inay kii saddexaadna ay fuliyaan, oo ahaa inay raadiyaan shantii Soomaaliyeed. Dabcan dowlad curdun oo markaas dhalatay oo labadii gobol ee waqooyi koonfur ay isku yimaadeen, oo la rabo weli ayagoo institutionskii dowladda ama hay'adihii dowladda ay dhidabada u istaagin oo weli aas-aasmin ay xoogaysanin, inay u dagaal tagaan inay saddex goboloo maqan raadiyaan yay ku qasbanaadeen. Marka ma aysan yeeli karin inay marka hore dowladda horta ay xajiyaan oo institutionka dowladda ay adkeeyaan oo dowladda ay dhisaan, oo dowlad xoog leh markay noqoto wax raadi karta oo gobolladii maqnay raadi karta. Fursaddaas lama siinin. Waxa loo sii waayena waxaa waaye SYL waxay ku salaysneed shanta Soomaali in la raadiyo. Dadkii xataa siyaasiyiinta ahaa ee hoggaanka markaas hayay si kastay iskugu dayeen inay uga dhaadhiciyaan dadka inay marka hore dowladdan dhidibada loo taago si kuwa maqan loo raadiyo, waa laga diiday. Waxaa la yidhi SYL waxay ku salaysneed in shantii Soomaali la raadiyo. Waxaan dhexda uga dhacnay marka, ayadoo dagaalkii qabooba adduunkana uu jiro, loolankii dunidana uu socdo, yaa waxaan dhexda uga dhacnay annagoo tabarteenna badnayn, dowladdeennana xoog badan aysan lahayn, inaan dagaal Afrika nol kaga xoog badan yahay, Afrika dhexdiisa nol kaga xoog badan yahay aan galno, oo aan u haysanin taageero runtii, oo Afrikaanka dhan isku dhinac ayay noqdeen, oo dowlado yar markii laga reebo oo Masar iyo dowlado kooban, qadiyadda ah in dhul Soomaali maqan yaho la raadiyo dhulkuma taageersanayn, oo Afrika inteeda kale dowladaha aan ka raadinayno ee dhulka maqan ama Kenya ama Itoobiya ama Faransiiska oo markaas Jabuuti haystay ayay ku jaal ahaayeen, ay la jireen. Taageero dhaqaale oo xoog badan oo dowladdeena wax ku qabato ma jirin. Ciidanka markaasaa la dhisay, militariga, boolis unbaa jiro la yagleelay oo markaas dhidibada loo taagay. Marka awood dowladeed ama mid dhaqaale ama mid ciidan ama mid diblomaasiyadeed oo aan ku soo celi karno dhulalkii maqnaa ma jirin. Ayadoo marka dowladdii rayidka ahayd ay daalaadhacayso iyo inqilaabkii 69-kii dhacay, oo ayagoo dhaliilsan dowladdii rayidka ahayd waxqabadkeeda, ayagoo dhaliilsan askartii dalkii inqilaabeen. Askartii markay dalka la wareegeen, horta constitutionkii waa laabeen. Waa hadda idinka Kenya joogtaane, Kenya inta askar qabsatay oo constitutionkii la laalay, maxkamaddii sare la xiray, baarlamaankii irdaha loo laabay, xisbiyadii la kala diray, saasay ay askartii sameeyeen. Dikreeto ama wareegto wax la yidhaahdo Oo madaxweynaha soo saara keliya dalka lagu maamulayay. Askartana dalka ka talinayso, awooddiisa la wareegtay. Raggii madaxda ahaa ee dowladdii rayid ka tirsanaa ama SYL ka soo jeeday, intii ka nooleed hoggaankoodiina xabsigaa la wadageliyey. Degmo kasta iyo gobol kastana askarta ayaa mas-uul looga dhigay. Hay-adaha dowladdo dhanna askarta ayaa haysatay oo la wareegtay. Askarta marka waxaa ku ballameen ayaga naftooda in talada dib loogu celiyo dadka oo doorashooyinkii dimuqraadiyadii lagu noqdo ayay ballantooda markii hore ahayd. Laakiin ninkii ayaga u weynaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo arrintii iyo tiim asaga la socday u macaatay inay meesha iska joogaan. Qoladii isku dayday inay dhahaan, "War talada waxaan ku heshiinay in loo celiyo rayidkii iyo baarlamaankii iyo dimuqraadiyadii iyo maxkamadihii sare iyo xisbiyadii iyo lasoo celiyo laamihii dowladda kale madax bannaanaa iyo saxaafaddii xortaada intaba," raggaas waa la toogtay. Oo saddex nin oo hoggaanka ahayd waxaa lagu tuhmay inay ahaayeen rag ka shaqaynayey inqilaab. Waa raggii ugu siinyarsanaa oo markaas ugu tunroonaa saraakiisha inqilaabka samaysay. Waa la dilay ayaga, waa la toogtay. Marka taasaa marka waxay keentay askartii inay dalkii la wareegto, masaaxadii siyaasadeed oo awal furneed oo xisbiyadii furnaa iyo saxaafaddii xortaheed la xiro, baarlamaankii oo noqdo baarlamaan xisbiga ama qolada talada hays ay soo magacaabaan, ee madaxweynahana uu yahay awoodda dhan oo dalka ka jirta, isaga u taliya dalka dhan, jagooyinka ugu muhiimsan oo dalka dhan asaga gacantiisa ay ku jireen. Dadkii marka dhibsaday arrintaas kalitalisnimada ah waatay qoryaha qaateen oo ay jabhad noqdeen, ay aadeen duurka ay galeen oo ay dowladdii ayaga markii dambe intay isdagaaleen saas ay dowladdii ay ku dhacday. Marka loolanka u dhexeeya kalitaliska, nidaamka kalitaliska ah iyo dadka diidan kalitalisnimada Soomaaliya kuma ekayn. Wadamada qaar oo hadda soo gaaray, idinkoo hadda qaangaaro aqoon-yahanaha, sida Libiya ama Syria iyo wadamo hadda uu soo gaaraa jiray. 40 sanaa shacabka Libiya iyo Khadaafi ay haysteen oo isku haysteen xukunka talada wadaaji, nidaamkana dadka u dhexeeyo ou diidanaa intaas, ilaa markii dambe dee maaragta tubooyinka biyaha masquulaha qaada laga soo hoos bixiyey isagoo ku dhuumanaya. 40 sano uu dalka xukumayay. Marka mar kasta marka waa jiraa ummadaha waxaa haysta loolan u dhexeeya oo ah in kalitalis la hoos joogo oo asaga talada keligiis gacanta ugu jirto, iyo in talada ay noqoto mid dhexda taalla oo nidaamkan uu yahay nidaam isla xisaabtan, hay-adihiisa kale madax bannaan yihiin oo laanta fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, saxaafadda ay xor tahay, maxkamadda sare ee madax bannaan tahay. Hadda waa ogtihiin waddankan aan joogno, mashruucii intaa maalin aan joogay BBI da ahaa waxaa diiday garsoorkaa diiday, soo mahayn? Maxkamaddaa diiday, waxay tiri waa unconstitutional. Marka maxkamaddu way madax bannaan tahay. Doorashadiina ayadaa ku celi, soo mahayn? Doorashadii ayadaa diiday oo tiri waa lagu shub doorashada ha lagu noqdo. Marka ilaa la gaaro xisbiyada siyaasadda inay yihiin xisbiyo shaqaynaya oo dad taageerayaal haysta ah oo codka saas ku gelaya, hay-adaha ay kala madax bannaan yihiin, laamaha fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka madax bannaan yihiin, xukunka oo degsan yahay oo nidaamka hadda ayaga waxay ku dhaqmaan Kenya devolution, annagana waxaan ku dhaqnaa nidaam oo federaal ah. Loolankaas marka waa mid taariikheed oo jiraya. Marka waxaa la yidhahdaa bulshada say wacyigooda siyaasiga u joogo yay dadka eliitka siyaasadda ama xukunka haysta, mucaaradii muxaafidba maaha keliya waxa la iska ilaalinaya, kuwa muxaafidka keliya maaha oo xukunka haysta, kuwa mucaaradkana beri xukunka ay qabsanayaan meeshii ayagaa gelaya ay ku jireen muxaafadka. Marka loolanka u dhexeeya dadka eliitka xukunka haysta, dadka powerka jooga iyo dadka shacabka ah ama dadweynaha waa mid soo jireena weligiis alihiis. Marna waa conflict, marna waa cooperation. Mar waa la wada shaqaynayaa, marna waa lays iska dhicinayaaho waa la challenge garaynaya. Walowlaa dafcullah, ilahi wuxuu yidhi, annaasa bacduhum bibacdin. Dadku waa inay ayaga isceliyaan waaye oo ayaga is-challenge gareeyaan oo aanan dadka xukunka haystaa faraha laga qaadin. Taasi waa marka loo leeyahay hay-aduhu waa inay dabran yihiin oo dastuurka iyo sharciga iyo inay ka madax bannaan yihiin, inay ku dabran yihiin. Loolankaasaa jiro, sababtoo ah kalitalisnimo waxay ku dhammaanaysaa anarchy, fawday ku dhammaanaysaa. Waa la hubaa, adduunka intuu kalitalis ka jiray fawday ku dhammaatay. Taas waa la hubaa, shaki male. Inta sanoo jiro waxba ma ah. Qadaafi hadda ugu dheeraa 40 sanoo jiray. Nin kasta oo kalitalis ah oo xukun kalitalis ku haystaa waddankiisa waxaa u dambeeya anarkiya u dambeeya, fawda u dambeysa. Marka waxaa la rabaa inaana fawdana la aadin sida annaga nagu dhacdoo kale 90gii, taladiina ay dhexda taaloo dadka ay u dhexeeyaan. Waxay ku xiran tahay taas marka in fawdada laga badbaado ama anarkiga laga badbaado, wacyiga bulshada ay ku xiran tahay, sida ay xukunka isaga celiyaan dadka haysta ayay ku xiran tahay.
Taasaa marka loolankaas annaga waa ku fashilana. Marka Soomaali haddaan nahay, inaan iska celino kalitaliska ahay oo si ayadoonan gacanta ka bixin talada aan isaga celino ma dhicin. Dowlado badanoo iska celiya waa jiraan oo kalitaliska inta iska celiyey talada gacantooda ku qaatay oo ceshtay oona waddankiina ka burburin way jiraan, laakiin annaga taas ma dhicin. Maxaa marka dhallinyarada maanta ay ka baran karaan? Marka mashruucii SYL hal keliya lagu guuleysto oo ahaa in isticmaarkii laba gobol ay ka xoroobeen, dowladdiina lama dhisin, allen dowladdii askartaa la wareegtay, kabacdina way duntay, soo maaha? Shantiina lama helin oo saddexdii wadan oo kale ama gobol oo kale weli way maqan yihiin. Maxaa marka dhallinyarada maanta ay ka baran karaan arrintaas? Waxay ka baran karaan in journey-gii weli qabyo yahay oo macnihii nimankaa dhallinyarada waxay u istaageen weli waa qabyo. Soomaali ka dambeysaana qabiyeysa runtii, oo xataa militariga naftiisa marka xukunka qabsaday shanta raadintiisa waa sii waday dowladaha kale inuu raadiyo, oo jugtii ugu weyneed waxay ka soo gaartay dagaalkii Ogadeen 77-kii la galay ka soo gaartay, isagoo raadinaya dhulka Soomaali ka maqan in la soo celiyo. Waddankan hadda aan joogno naftiisa oo NFD da ayada nafteeda, waagii dowladdii rayidka ahayd ayaa waxaa ra-isul wasaare Cigaal iyo Jomo Kenyatta watay kala siixdeen in si nabada waxaa maqan lagu wada raadsado oo colaad aysan ku jirin lagu raadsado. Marka haddeertaan ma la raadinaya saddexdii maqneed oo shantii maan raadinaynaa, mise saddexdooda meeshoodii joogayaanoo saasay ku fiican yihiin oo inay meelaha ay joogaan ay ka noqdaan dad oo actors oo xoog leh oo awood leh miyay ku fiican tahay? See lagu raadinaya? Doodaas waa dood u taala dadka Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa marka dhallinyarada la gudban? Dhallinyarada inta badan siyaasadda kama qayb galaan. Waxay uga qayb galayaan waxaa waa siyaasad dalkeenna weli waa siyaasad elite waaye, koox yar, 329 qofood keliya waayeba, soo maaha? Labada gole oo wax talada haystaba iyo dowlad goboleedyadii markaa ku darto wasiiradoodii, baarlamaankooda, haddii laisku daro ayaga dhan 1000 qofood ma dhamma dadka siyaasadda Soomaaliya ka taliya. Siyaasaddii siyaasad dadweynaha ay leeyihiin ama shacabka uu leeyahay maaha. See marka dhallinyarada ay uga qayb qaadan karaan oo active participation waxaa la yidhaahdo oo si firfircoon siyaasadda sideeda mid iga qora layskugu marti qaado? Cid ku dhahaysa male kaale siyaasadda soo gal, igala wareeg talada, kaale ii qabo. Cid kugu invite garaynaysa siyaasadda ma jirto. Annaga ku jirna kuma invite garayn, cid nagu casuumta ma laha, layskuma casuuma ayada nature-keeda. Qofku waa inuu wixiisa qaato. Saasoo kale kalitaliska markaan ka sheekeynayna, shacabku inay sugaan maaha awoodda asina u soo celinaya qofka xukunka haysta. Maanta haddii Bill Clinton iyo Barack Obama inay sii xukumaan Maraykan waa rabi lahaayeen, soos maaha? Ayagoo dhallinyarada xukunka tageen aad loo jecel yahay weliba way iska joogi kareen, laakiin institutionnaa u diidahay, systemkaa diidaya inay sii joogaan. Dadkaa ka dhacsaday marka awood, dadkaa mar hore ka dhacsaday oo historyga markaa fiirisa galbeedka naftiisa, waxa annaga aan soo marnay xataa 10% ma dhama waxa ayaga ay soo mareen markii loo fiiriyo oo ay ka soo mareen dhismaha dowladda iyo halkay ka yimaadeen. Taariikhdooda markaa akhriso, marka taariikhdooda waxaa ka mid ah religious war, dagaal la yidhahdo dhex maray oo ay ku dhimatay maaragtay 30 sano socday. Dagaalkii labada adduunka meeqaa ku dhimataa isleedihin? Boqol intaasoo milyan qofa uga dhimatay. Marka dagaalada dhexdooda, Maraykanka dhexdiisa waxaa ka jiray dagaal sokeeyaa ka dhex jiray, Ingiriis dagaal sokeeyaa ka dhacay, Yurub oo dhan meelaan dagaal sokeeya ka dhicin oo la islaaynin oo la isxasuuqin oo dagaal diimeed, dagaal ayaga dhexdooda ah, waa isku soo baaba'een. Meeshan ay yimaadeen waxay ku yimaadeen ayagoo soo macaaday oo soo bislaaday ayay ku imaadeen. Dhallinyarada marka inay siyaasad toos uga qayb galaan waa mid ka mid a, inay siyaasadda ka qayb galaan oo xildhibaanimo ay raadsadaan, oo haddii age-ka xildhibaanka uu xataa ka yari oo xadidan yahay, 25 sana umaleyn inuu yahay, in laga sii yareeyo xataa inay u duulaan tagaan oo ay ka qayb galaan, toos u galaanba siyaasadda oo baarlamaanka mid noqdaan oo siyaasadda ay raadsadaan. Waa qodob. Inay ay ururada dhaqdhaqaaqyada dhallinyarada inay ka shaqeeyaanna waa qeyb ay geli karaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay ay ka qayb qaadan karaan inay active, hadda waxaas bilaawda online politics wax la yidhahdo, digital media wuxuu keenay online politics wax la yidhahdo, inay actively siyaasadda online ah ay uga qayb geli karaan. Saasoo kale digital dictatorship baa jira isagana adduunka hadda markii uu soo baxay waxaan la yidhahdo populismka oo adduunka qabsaday, dadkan maaragtay populistaha la yidhaahdo oo shacbiyadda iyo wadaniyadda iyo waxaas sheegta oonan ahayn sida Donald Trump iyo dadka noocaas oo kaleeta. Annaga xataa ninka xil kasii degaya saasuu ahaa. Dad populism waaye oo waxay jecel yihiin shacabkii maanta o dhan kaaga sheekeynaya, shacabkana taageersan. Brazil ay ka jirtaa, Yurubtan bari wadamo badanay qabsatay. Marka populismka waa phenomenon, waa daahiro Soo baxday waaye. Xataa Ingiriiska dowladaha degan oo dadkoodu ay qiimo socodkiin lagu taliyo, waatay Brexitkii populism wax la yidhaahdaa ka saaray Ingiriiska Yurub iyo kacdoon noocaasa. Marka dadka noocaasa inta badan waxay isticmaalaan digital media. Digital media marka waxaa laga sameynayaa digital dictatorship wax la yidhahdo, oo dadkii afkaa la qabanaya. Qofkii juuq yidhahdaba waxaa lagu kicinayaa, maaragtay, ciidamo oo, maaragtay, aad garanayni meelay kaaga soo duuleen, kuwa aniga CBB da u bixiyey. Marka waa tan keenaysa waa ayada nafteeda. Marka online politicska waa activism jiro waaye, dhalinyarada inay uga qayb qaadan karaan. Waxaa ka mid ah protestiga, mudaharaadka. Dadkeena weli inay xaqooda u mudaharaadaan, waa inay xaqooda u mudaharaadaan weli dadka waa ma dhowa. Annaga waa tijaabin hadda si peaceful ah inaan ku bedelno rejiimka oon ku challenge garayna isku daynay. Dadka weli uma bisla inay ku mudaharaadaan si nabada. Maalinood waxaan arkaya in Falastiin loo mudaharaado. Is good in Falastiin loo mudaharaado, waa dad muslimiina oo xaqooda maqan, laakiin xaqa Soomaaligani, qofka muwaadinka xaqiisani, wax xaqooda u mudaharaaday bajaajladaan ka arkay aniga Soomaaliya, waana ku mahadsan yihiin. Marka mudaharaadka waa ka mid. Petitionka, qoraalada petitionka oo warqadaha loo qoro dadka politicianska, idinka waa yareysanaysaan. Qofka siyaasiga haddii warqad loo qoro, 10 qofood warqad u qorto ama 10 qofood email u dirto, dhibay ku tahay oo arrin sahlan ma aha. Weli annaga maan gaarin, laakiin wadamada qaarkood MP-ga qofka ah waxaa jiro certain level ama qoraallo mucayana, lambar hadduu dadka uu matelo oo ka helo, oo ku qasban yahay inuu baarlamaanka arrintaas ka raise gareeyo. Waagii Ethoobiyaanka, anigu Ingiriiskan jooga, marka Ethoobiyaanka ay Soomaaliya kusoo duuleena saas sameynay. MP-yada xaafadaha aan degannaho dhan Soomaalida waxaan ka organize garaynay ama aan ka habeynay in warqado loo qoro MP-yada. MP-ga marka haddii warqad loo qoro, wuxuu ku qasban yahay inuu wasiirka arrimaha dibadda u qoro oo arrintaas weydiiyo waxa ay tahay, explanation ka weydiiyo ama uu fasiraad uu ka helo. Hadday 100 MP gaartan, inay baarlamaanka keenaan, qadiyad ahaan u keenaan ay ku qasban yihiin. Marka adduunka oo annaga Soomaalida dee waxaasoo dhan cayaara loo haystaa, mudaaharaadka iyo warqad qoraalka iyo oraha haddaad wax iska celinayn iga tagay ay ku leeyihiin. Marka arrintan oo waxaan activismka dhan dheedheele u haystaan dadka, laakiin ma aha. Waxaa ka mid ah civil disobediencega, in cisyaan madani wax la yidhaha la sameeyo, oo ama canshuurta la diido ama, maaragtay, shaqada la strike gareeyo, laga istaago, ama waddankan dee way ka dhacdaa, soo maha? Waa la sameeyaa. Waxaasoo dhan waxay kamid yihiin waxa ay dhalinyarada ay ku soo introduce gareyn karaan siyaasadeenna si nabada inay uga shaqeeyaan. Dhalinyaro xoog wax ku raadinaysaa jirto, annaga laakiin ma dardaarmayna xoog wax lagu raadiyo. Shabaabkaa kamid a. Shabaabka aimkooda waa siyaasad, laakiin qoray wax ku raadinayaan, soo maaha? Violence wax ku raadinayaan. Marka qofku inuu oo maaragtay violence wax ku raadiya annaga raalli kama nihin, laakiin dhalinyarada inta kaleoo meanska ama wadooyinka kaleo dhan waa inay ayaga ay isticmaalaan oo ay is organize gareeyaan oo ay quuraan waktigooda iyo naftooda iyo maalkooda, sida hadda 13-ka SYL ba saddex waa inka dhaqaalo yaraayeen, waa hubaal, waa inka aqoon yaraayeen, waa inka capacity yaraayeen, waa inka duruuf adag noolaayeen, laakiin waxay lahaayeen iimaan iyo kalsooni iyo waxay qabeen inay waxaan ay bedeli karaan. Qofka marka waxa asaas ka ah waa kalsoonida. Haddaa adiga isku kalsoon tahay oon adkaysi leedahay ama waxaan consistencyga la yidhaahdo, aad qof aad waxaada joogtay kara aad tahay, dadka meeshaaday kugu imaanayaan. Maalintii aan bilaabaynay wadajir ahaan inaan dowladdan aan dhaliilno, dadka way nala yaabanayeen, laakiin 4 sano kabacdi qof walba meeshay noogu timid. Adigu waxay kaaga baahan tahay keliya inaad ahaato qof consistency oo mabda uu aaminsan yahay ku adkaysanayo, oo haddii la dilo ama la isku dayo la xabadeeyo ama lala dagaalo ama meel ama la blackmail gareeyo, la caayo, aanan ka tanaasulayn. Sababtoo ah Qur-aanku wuxuu leeyahay nebiga keligiisa mar la amraya, waxaa leeyahay yaa ayuha nabiyu, maaragtay, aayaddii Qur-aanka maxayd, adiga kaligaa dagaalan ayad leeyahay jirta. Nebiga kaligaa soco, kaligaa dhaqaaq, keligiis mar la amraa la kalifinaya jirto oonan dhinacyaha fiirin leeyahay. Marka qofka marka hadduu noqdo, Nebi Ibraahim waxaa la yidhi umma u ahay, nation u ahay la yidhi, kaana umma, keligiisuun ahay. Marka struggleka uu galaa wuxuu ka dhigay struggle inuu asaga nation ahaan uu noqdo ama ummad ahaan uu noqdo. Maxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar oo dadka confusion ku riday inaan kor istaago. Waxaa ka mid ah qabiilka iyo qabyaaladda iyo qabka iyo qar iska tuurnimada. Saddexaasaan rabaa inaan kala macneeyo maanta oo dhowr jeer lagu soo celceliyo. Runtii qabiilka, annaga qabaa'il waa nahay, shucuuban wa qabaa'il Ilaaha naga dhigaba.
Identity, dadka political science-ka bartaa yaqaana, identity politicsna adduunka dhan ay ka jirtaa. Hadda haddaad America tagto, modern democracy ama Britain, identity politics ka jiro: Muslim, Kirishtaan, Kurdi, Soomaali, madow, Englandka, Scottish, saasay u kala qaybsamaan dadku. Horta si noocay yihiinba qabaa'il waa noqonayaan. Inta waa Kukuyo iyo Kalenjin iyo Soomaa iyo Mugabi iyo Soomaali. Etoobiya waa Oromo, Jabuuti waa Ciise iyo waxaa waaye Tigre iyo Amxaaro iyo Soomaali, kuwan waa Ciise iyo dadku waa qabaa'il. Meel kastoo tagto qabaa'isha waa layahay. Problemka marka qabiilka ma aha. Dadka moogtahay simplistic-ga ah oo sida fudud u haysta mushkiladaha in la xaliyo, maanta o dhan waxay iska blame garaynayaan qabiilaa jiro, qabiilka laga tago, qabyaaladda ma fiicno, waxaas iska akhrinayaan. Taas wax weyn oo macnaa ay samaynayso inaa ku celceliso ma laha. Dadku waa qabaa'il, laakiin dadku maxay qabiilka ugu baahdeen? Qabiilka waxay ugu baahanayaan markay injustice la kulmaan, cadaalad darro, markay waayaan dowlad ka kaafisa waxay qabiilka uga baahnaayeen. Laakiin qofka hadduu helo dowlad ka kaafinaysa wuxuu qabiil uga baahnaa, uma baahna qabiil. Qabiilku wuxuu aadaa keliya uun markuu grievance ama oo wax tabanayo aadaya, qabiilkiisa aadaya. Inta ka dambeysa haddaad caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo system justice oo cadaalad ah iyo nidaam dimuqraadiya iyo wax kala baxsan haddaa u samayso, qof qabiil u baahan lama arko. Qofka Soomaaliga markuu Britain tago ama markuu tago America uu tago, xuquuqda dowladnimadu helaya. Marka ilaa aaska meesha ugu dambeysa, marka qof uga baahan yahay qabiil ma jiro. Taas horta dadku waa qabaa'il, laakiin waxaa la rabaa inay qabiilka u baahanin. Laakiin haddaa tiraa dadka wacdisoo tiraa iska daaya xumaanta, waa adigoo dad kale macnihii ha teginina, maaragtay, waxa xadinina oo gaajo u dila haddane. Marka dee qofku haddaa gaajo u disho wax waa xadaya, ma xadi waay, naftiisa uu ku badbaadinaya. Marka qofka siyaasadda dadka hogaaminaya waxaa laga rabaa inaysan ka shaqaynin dadku inay qabiil u baahanin, oo dadku dowladnimada loyaltyga ama waxaa la yidhahdo walaaga ay siiyaan dowladda inay ka shaqeeyaan ayagaa laga rabaa. Waxaa kuu soo haray qabka. Dee qabka Soomaalidu waxay isku qaldaan qabka iyo qariska tuurnimada. Haddaad gadaal ugu noqoto siyaasadeenna annaga arrimaha dibadda oo dhan qariska tuurnimaa dishay. Dagaalkii hadda 7/7 markaan galaynay, annagoo hal qof oo ally ah ama hal qof oo saaxiib ah haysanaan dagaal galnay. Hal qof oo saaxiib annagoo lahayn yaan dagaalka aragta galnay. Marka Soomaalidu waxay yaqaanaan wax la yidhahda qariska tuurnimo. Go'aana waxaa la iskaga qaadanayaa si aanan loo calculate garaynin. Marka waxaa lagu leeyahay waxaan ku difaaca qabkii Soomaaliya aan ku difaaca uu ku leeyahay. War qabka Soomaaliga haddee waa inuu yahay meelaan aan difaaci karno. Tusaale hadda aanay siino dhacdooyinka ugu dambeeya haddeertaan. Kenya waxay tiri iyo Soomaaliya waa la isdagaalaa la yidhi. Cid loo sheegtay male waxa la isku dagaalay. Xiriirkaa la kala qaataa la yidhi. Sababta loo kala qaatana looma sheegin. Okay, Qadaraa timid oo wixii way soo celisaa la yidhi. Qadar waxay qabatay oo isku xiriir ka soo celisay cid noo sheegtay ilaa hadda lama arko. Kenyaankii waxay dhaheen haddaan miirooga nala ka qaadanayn annagana diyaaradihii aan joojinay. Suusas maaha haddaan qaadka nala ka qaadanayn. Qaadkii hadda waa drugs oo dalkii waa laga joojiyey lama dhihina. Qaadkii hadda waxaa laga keenaa Ethiopia laga keenaa. Kenya waxaa la yidhi qaadkii ha laga joojiyo. Kenya waxay tiri diyaaradihii aan joojiyey. Can you imagine next few days diyaarad Soomaali meel diyaarad loo raacay Soomaaliya ma jirto. Gobolladana looma raaci karo sababtoo diyaaradaha Soomaalida oo dhan waxay ka register garaysan yihiin Kenya. Kenyaanka waxay dhaheen soo noqda. Marka awooddaada iyo qabkaaga waa inay isleeyihiin. Haddaadan marka tabar lahayn, qab cilaa dadka ha ku dilin. Saas ah. Tabar ma lihid. Ardayaatiin hadda waddankaa ka imaanaysiin, waa aadaysiin, kuwa caafimaad u imaanaya, kuwa ganacsi, wixii haddii la xiray Kenya maxaa ka halaabaa? Miiroo yaraa ka istaagay meeshan ka dhoofinayeen. Ha, laakiin dadkii Soomaaliyeed marka hore ma diyaarisay waxaad uga maarmi karto kalaabta kugu imaanaysa? Waa maya. Maxaa lagu qasbanaanaa marka in qabkii laga soo noqdo sida haddaba loo soo noqday? Marka waxaa fiican inaadan qab aanan jirin intaa gashato. Qabka marka waxaa la yidhahdaa waa inaad adiga awooddii aad qab ku samayn lahayd aad leedahay. Tabartaada waa inaa og tahay. Raxima Allahu, muxuu yidhi Sayidina Cumar, imra'an muxuu yidhi carafa qadra nafsihi. Angela Merkel hadda kahor waxaa la yidhi telefoonada Maraykanka dhegeysta. Waa is yaro waa waashay oo way qaylisay. Waa Jarmal dee, waa waddanka Yurub hadda ugu xooga badan, ugu dhaqaalo badan. Ha, Maraykanka la weydiiyey, waxay dhaheen ammaankeeda ilaalinayna. Marka dee shibay iska tiri islaantii, waa iska yara gaabsatay macnaheeda markaas tabarteedaba inta ah. Laakiin Soomaalida waxaan la leeyahay aan iska dabageyno. Wallaahi aniga gabarha naga hartay haddii aan raalli ahaada gabdhahe haddii dagaalamayna, alla gabdhaha dagaalka ma geli jirin.
Haddana inay galaan ma rajaynayno. Macnihii waxaan ku wallahi annaga nala dulaysan karin, saanaan yeelaynaa. Subaxii markii haye indhaha laystusana lagu waaye meelaa ka baxday oo wax tabar aad lahayn, dadka inaad ku ajarta maaha. Marka qabkan beenta ah oo lagu celcelinayo dadka inay ku ajarmaan maaha. Qabka waxaa waaye waa inaad awooddii dhaqaale, midii diblomaasiyadeed, midii siyaasadeed, midii ciidan, wixii inaa haystaa lagaa rabaa. Haddaadan haysanin marka intaasoo dhan oona iswaashid adoo miskiin ah oo ninka ku ilaalinayo oo askari yahay Kenyaan ah ama Ugandhays, waa isku mid. Dalkeenna waxaa ilaaliya haddeertaan ciidan 20 iyo dhowr kuna. Madaxda ayagaa ilaaliya, furaha guriga madaxtooyada ayagaa fura, baarlamaanka ayagaa fura. Waa aragteen sooma ayagoo xiraa baarlamaanka. Marka dee qaabka xagguu yaallaa? Marka kaasoo kale waxaa la yidhahdaa qar iska tuuraa la yidhahdaa. Waana Soomaalidu inta badanna waxaa la yidhahdaa waxyaalo isku agaajiro. Geesinimadii qar iska tuurnimada waa isku eg tahay, ya sida ay isku eg tahay maaragtay fulinimada iyo sabarka waa isku egyihiin. Qof fulaya wuxuu ku leeyahay waa sabra aniga. Bakiilka iyo qofka wax dhaqaalaystana waa isku ogyihiin. Wuxuu ku leeyahay wixii waa dhaqaalaysan, laakiin bakiilnimada ku dhuumana. Wuxuu leeyahay aniga wixiygaan dhaqaalaysanaya. Qofka oo mubadirka wax aad u bixiya iyo qofka maaragtay sakhigaana waa isku egyihiin. Marka waxyaalo badan oo isku agaajiro humanka oo laakiin qariska tuurnimo runtii wax macnahay leedahay ma laha. Qofka waxaa la rabaa inuu careful calculation, siyaasadaada diblomaasiyadda arrimaha dibadda weliba waa inay careful iyo calculation ay ku dhisan tahay. Aad og tahay waxyaalaha imaan karoo dhan iyo maqaayiista iyo waxa imaan karoo dhan, oo markii lagula hadlo aadan maaragtay nin iswaalaya aadan noqonin. Taasaa loo baahan yahay. Marka dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa in maaragtay ay u diyaar garoobaan. Midna ogaada, hadda jiilkiinina u weyn waddanka. Soomaalida hadda covidkana dadka odayaasha ahayba hadda waa la tegey. Wax hadda inka horeeyo, saf inka horeeya maba jiraba. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa nation oo young ah, sababtoo 75 ay ka badan yihiin dhalinyarada populationka. Intii hadda 75-ka ka bad 25-kii kale hadda COVID-19 iyo da iyo cuduraaba iska dilayba. Marka wax hadda safka hore soo jooga waa idinka. Waxa hadda maanta leaderska inay noqdaan la rabo, ama baarlamaan ha galaan ama siyaasadda ha galaan ama maxaa la iska rabaa. Marka saddex arrin oo dardaarankeyga ku khatimaha jiro. Saddexdaas waxaa waaye markastaan dhalinyarada kuwa dardaarmaa: always isku hubeeya aqoon. Always aqoonta waa muhim. Weliba aqoon keliya maana, critical thinking aa la rabaa wax la yidhahda. Qofku inay aqoontiisa, aqoonta midna waa banking, inaad wax iska xifido oo maanta o dhan wax iska akhrisato oo master qaadato, PhD qo aragna kuwa PhD haysto waxay ay galaan aysan jirin. Aqoonta laakiin maxaa waaye? Waa critical inay tahay thinking inay leedahay, oo qofka garaadkiisa iyo maskaxdiisa oo kuweeshano wax dhaliili kara oo la imaan karo. Diinteena Islaamka hadaa akhrisana saasay ahayd. Hadda markay israacayeen Nabi Muuse iyo Qadar, iga aamusuu dhahay soo maaha Qadar mar walba Muuse? Muusena mar walba wuxuu weydiinayey su-aalo weydiinayay ilaa ay kala tageen, sababtoo ah aniga muriidi ah ii dhegeyso keliya isku dayay. Hadda xertaa taqaana soo maha? Sheekha amaama sheekhihi muriidka waa kalmayida la yidhahdaa. Maya, markasta su-aalo weydiinayo waa la isweydiinayo. Saasoo kale ahayd Nabi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi arinii kayfa tuxyi lmowta, soo ma saa wuxuu saa meyd usoo nooleyso tusow dhahay. Maanaa iga shakiso yidhi Ilaahay. Markaasuu yidhi maya, waxaan rabaa yaqiin inaan gaaro. Marka mar kasta dooda iyo debateka iyo critical thinking wax la yidhahdo, qofka inuu critic yahay oo wax dhaliilo. Dadka Soomaalida waxay waa necab yihiin dadka noocaas, su-aal badanida ay ku leeyihiin. Ciyaalka markay westernka tageen Soomaalida, iskoolada waxaa lagu baraa moogtahay tacliimtooda base waxaa u ah critical thinking iyo problem solving. Teenoo kale oo dunia saddexa ka jirto wax la iska xifdinaya ma. Ani markaan jaamacadda ku jiray, macallinka waxa noo qoran le u celi jirin annaga. Suudaana wax ku bartaani waa ka baxee looxa sidiisaa u dhibaysaa. Marka mid Nigerian oo galaaska nala dhiganaya, macallinkii tow wixiisa u qoro, wuxuu yidhi haadihi bidaacatuka rudud ilayka u qoray, wixii aadna siisa waa kuwan kuu soo celiyo dhahay. Marka sababtoo ah critical thinking lama ogola, independent judgment lama ogola. Marka adiga imtixaan dhiibaysid waa galbeedka saas ma aha. Haddaadan viewgaada ama independent judgmentigaada aadan kusoo darin imtixaanka, wax buundo ku siinaa ma jiraan, oo wixii lagu dhigay keliya aa soo celis. Mid Soomaaliya marka Ingiriiska tagay, wuxuu yidhi jaamacad gale moogta. Marka macallinkiyaa soo galay, hore ka bilaabay. Marka uu cashirkii titlekii dhigay, "What do you think?" aa la yidhi. Markaasuu yidhi casharka shalay ma joogin. Markaas wuxuu u malaynayay wax shal la soo dhigay keliya. Ana saas ahaan jirin soo ma casharka shal la dhigay le maanta su-aal iska weydiiyaa. Ana saas wax ku barana Soomaaliya.
Laakiin inta laguu soo qoro la yidhaahdo diplomacy, what do you think, la iska dhahayo ma jirto. Waxa inta wixii shalaa su-aal lagaa weydiina, saasa annaga aan wax kusoo baranay. Marta critical thinking waa loo baahan yahay, aqoonna isku hubaysaanne, weliba mid critical thinking waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhallinyarada inay ku dadaalaan inay noqdaan dad maskaxdooda furan tahay oo aysan cariiri ku jirin. Wax kasta oo lagula yimaado inaadan relativity adduunka waxa la yidhaha jiro, xaqa inuu mar kasta dhinacaada jiro haddaa u malayso, dadka halaagaysaa. Always you have to be relative. Waa in adigana qaldanaa kartid, qof kalena qaldanaa kara aa ogolaato, space aa bixinaya marka ya. Laakiin haddaa tirahda aniga keliya aa ku taagan xaqa oo waxay keliya xaqa, waa xiiqaysaa marka dambe, adoo marka dambe isqarxina lagu arkaya sida Shabaabka oo kale. Laakiin waa inaad relative ahaataa oo aad tahay qof maaragtay bixinaya space. Activena waa inaad tahay oo aqoonta keliya aa meel la fadhin oo aadan noqonin qof maaragtay fadhi ku dir oo fadwo keliya soo bixiya, laakiin inaad activity ku darto oo active aad noqoto oo proactive haddii kale oo negative keliya aadan noqonin. Waa khatar haddaad critical oo negative oo taban oo aa meel la fadhisa keliya noqoto, lama rabo. Waa inay criticga wuxuu tognaa karaa ama uu positive noqon karaa markay activity ama active ay la jirto, aad tahay qof active ah. Alwaysna question, always question, mar kasto su-aal weydii. Yaan la isku kaadayin inta qof kuu yimaado wax kugu shubto. Waa inaad su-aal ka weydiisaa wax allaali wuxuu keeno, tiraahdaa waxaan maxay yihiin, say ku dhaceen, say ku yimaadeen. Saasuu ahaa jira xataa nabigeena markii xataa dagaalka la gelayo la socdo, waa la weydii jiray waxaan sax miya, ma lagu waxyooday? Alle nabiga waa loo waxyoonay. Saxaabada waxay iska fiirinaya keliya in loo waxyooday. Hadday waxyi ahayn, joojiyaa la dhahay, aan ka wada hadalno arrintan, waa arrin dood ka furan, asagana ma diideynin. Marka waxaan dhalinyarada marka inay taas isku hubeeyaanna waa kula dardaarmaya. Waa mahadsantihiin saa ii dhegeysateen, aad iyo aadaan mar kale idinkaga mahad celinayaa.